Raashinaa nala karinaya. Mutadawacnimo ku shaqaynayna, maasha Allah.
Ma jirin dagaal oo jareerta ku fool leh, laakiin dhaca iyo wiiftada ayaa u badnayd waxyaabaha idin saameeyay.
Baraabo taas dhaxalaan ba u lahaynba, ilma abti ilma eedaan ahayn. Taas dhaxalaan ba u lahaynbo. Ma marduus jaad soo qaadatid, alxamdulilah, goob calooley soo qaadatid, lagaa dhigto baabuuraa la dhacaa, wiifta meeshaad ka taagantood ka qaraabanayso kugu dhacdo. Intaas dhaxalaan u lahayn, laakiin anaga dagaal oo target oo nalagu ma jirin, laakiin dhaca iyo waxaga waa caadi u ahay.
Waxaa la ii sheegay ku nasiibso wax la dhaho inay jireen oo adoo bac wata haddii Lisa kaa tooganaya.
Nacam. Waa jirtay. Maalmaha ka mid ah meed aan soo qaadayaa jiray oo bacagtaalay oo cidda ah. Markee uu soo baxay mukulaal guri ku dhimatay ayuu soo qaaday. Alxamdulilah, ninkaas jareer uu ahay. Weliba mukulaashii markuu soo qaaday, alxamdulilah, intuu wado yaa dhig xataa lama dhihin, xabadaa lagu dhuftay. Markuu dhacay yaa ay mukulaashii meeshii ka dhaxay. Waa u dhowaa, meeshaan u dhowaa, alxamdulilah, waa lagu soo kala orday. Ninka qofkii aqoonsan kara oo uu yaqaanaa qaaday, waa soo aqoonsanay, wiil jareer ma uu yahay aan aragnay, waa soo qaadnay, isbartiibaan ku duugnay, sawiraan ka qaadnay, isbartiibaan ku duugnay, maasha Allah.
Meydadka waxaa la ii sheegay dadka qaar oo la aqoonsan waayo in waddadu ay ku barari jireen.
Ha, markee dadka waa tiri badnaaba. Maalinaan aragnay xawaal wadareed 12 qofood lagu duugo oo weliba aan badnayn, xamarood ogeed oo bacaad ahaa, bacaad uu ahaa, qabriga lama dheereynaynin. Qofkaan la aqoonin waa laga tegaayey. Qofkaas marka laga tagane, alxamdulilah, along the way wadadiisa uu isiga baaba'ayo, iskaga waxaysmahay. Marka dadka qaarkiis xataa inay nool yihiin, inay dhinteen yaa xawaaye, xataa dadka maba ogaan jirinba. Marka meedka waa zaaid uga badnaa.
Markii la qaxay, guryihii la deganaa dada xoog ku qabsaday oo ilaa maanta hadda dacwadeeda ay taagantahay. Dhibaatooyinkaas waxaad u joogtay ood aragtay ma jiraan?
Qodobka ugu weyn oo maantaan haysto, caqabada ugu weynba maanta kaas waa. Waa jirtay guriga, alxamdulilah, gurigaada hadduu banuuraayo ma ku jiri kartidba.
Waa lagaa saara.
Waa lagaa saara. That is why Kaaraanaan aniga markaas saldhig ii ahayd, waa noo ahaan weyse Kaaraan Gubadley oo markaas la aas-aasay, alxamdulilah, Siyaad Barre intuu dhacaayay adeerkay uu deganaa, eedaday lagu qabay ayaan tagnay. Booshaa noogu dhisan, waa la imaanaa gurigii nuuraay, xataa waxa waa la meerigaa laga sii qaadanayay. Marka ma kuu saamaxaynin bajaanis ma buu hayn.
Waay, waa mahadsan tahay. Intaasaan uga laabanaynaa wixii dhacay.
Maasha Allah.
Adaan kuu soo laabanaa.
Maasha Allah.
Dhakhtaraad noqotay, kasoo shaqeeyay isbitaalkii Digfeer xilligii dowladda, ka shaqeeyay isbitaalkii Jowhar ku yaalay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Kadibna markii burburka uu dhacay si volunteer waxaad u tagtay Keysaney oo aad dadka ugu adeegaysay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Bal noloshaadii dhakhtarnimo noo dul istaag.
Maasha Allah, alxamdulilah, waxbaan baranay aqoon hagar la'aan ah, protocol ah. 4 years, alxamdulilah, macadkaas ku jirnay, 1200 oo ardayaan ku xaroonay. Halka macad ee Soomaaliya ka dhiskan ka ahaa ilaa Somaliland, waqooyi galbeeda laga imaanay. 1200oodaan ku ah, 1200 oo ardayaan ku xaroonay. 3 sano, 4 sano kadib markaan soo qalin jibino waxaan ahayn 600. 6 months after semesteraa la qaadaya imtixaan. Cabdishakuur, haddaa ku dhacdo, you have a chance for 15 days. 15 maalmoodaa fasax leedahay, revision, muraajaca lagu sameynaa, qoraacada casho meeshaa ku leedahay, fasal ma gelaysid, muraajacaa sameynay. 15 days after imtixaanaa lagaa qaadaa. Waa ku dhacday, guriga hooyadaa aadi. Hadda waxaan u jeedaa 100 jaamacad ku jirto, 100 kaba soo qalin jibin hayso. Absolutely.
Dadka oo dhan ay wada
Maya, maba la dhacaba. Wallaahi 1200 aan ku xaroonay. 1200 maanta 3 sano 600 oo nadiif ah oo maanta wadanka wixii nool wax ku soo taray dagaaladii aan ku soo baxnay. Markee maanta wax laga shaqeeyo caafimaada ugu wanaagsanaa. Okay, taariikhda kaloo igu soo martay waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah, anagoo macadka ku jirno, semesterka labaad uu noo socdo, October giorno 10 waay. Baroobada labaadaa maalintaas marnay. Afar barooban Siyaad Barre u maray, alxamdulilah. Baroobada afaraad ayaa maalintaas marnay, waajibkaynaan soo gudanay, xisaabnimid. 7:20 duhurka markaan soo dukanay oon qadada u fadhiisanay oo baaba Maxamed Siyaad Barre noo yimid. Alxamdulilah, odaygaana soo booqday, cidna la soconin, hal gaari wataa, laba wiilaa la socoto. Xataa agaasimaha isbitaalka iyo madaxda looma soo sheegin.
Waa madaxweynihii dalka oo hal gaari wato.
Waa madaxweynihii dalka Maxamed Siyaad Barre waay.
Ma fahmay?
Maantana beebayaala lagu waardiyeynaya.
Beebayaal wallahi.
Wadooyinkaa loo xiraa.
Wadooyinkaa loo xiraa. Maya, hal baabuur iyo laba wiilaa la socotoon qori wadani. Markuu soo galay, qofka koowaad uu qaabila aniga ahay, ilaan iridkaan u dhawaaqadaan u fadhini. 500 oo ardaya ku jirto oo gabdho iyo wiilala oo saf oo kala baxsan. Markaasuu yidhi, "Assalaamu calaykum." Koraan u day, Baaba Maxamed waaye. "Aabba, waa fiicannahay," iri. "Maasha Allah, alxamdulilah." Welkoobi nin wax garto oo isdiyaarsanaan ahay, waa dareemay. Hayahuu yidhi, "Iga waran?" "Alxamdulilah, caafimaadkiina waa fiicannahay," iri. "Ma qadaynaysiin?" "Waa qadaynayna." "Qadada ka waran?" uu yidhi. Afku waxoogaa gashtay.
Ma dhici kartaa madaxweyne maanta jooga inuu qado kula cuno?
Maya, absolutely, absolutely, lagama sugaayo. Markaasaa uu yidhi, "Aabbo, bariiska waa u jeedaahe, maxaa la socdo?" Markaasaan ku iri, ganac gazacaas digsiga xaggaas oo caano booraha igu jiraa la socdo. Wax dhibaato ah aad kala kulanteen raashinka, raashin xumo iyo ma jirtaa? Haa, iri, raashin xumo waa jirtaa. Bariiska hadda aan cunaynood arkaysidaan iri, aabba Maxamedaan iri weliba, "Aabbo, bariiska hadda aan cunaynood arkaya," iri, "should be expire, waa dhacay. Now hadda wax baan ku tusiyahay." Bariiskii caddaay aan waxaan ku shubay caanaboorihii. Markaasaa waxaa kor yimid waxkii madoobaa. Raashinka markuu daawa taqaana, baal galo oo raashinka galgalo ma madow.
Daaniye iyo.
Daadaane iyo aa kor yimid. Markaasuu madaxa kor u qaaday. Ereyga koowaad uu ku dhawaaqo wuxuu ahay, bariiskaas intii afka gashatay maahayn cid kale oo cuni karta male ilaa amar dambe. Dhammaantiin meesha u fadhiisiina sida ninkaas ardaygaas oo kale ku shubuu yidhi, aan arka caanaboora. Caanaboorayaa lagu wada shay, maxaad dayi kartaa? Qadaa nala dalbay, Cabdishakuur, maalintaas maqaayinaa laga dalbay, koostaato iyo baastaan cunay. Maxamed Siyaad Barre, Allah kuu naxariisto. Maanta hadduu nool yahay, aabbow anagaa kuu qabin aan dheelaan, ilmuhu soo barbaariyaan nahay, alxamdulilah. Noo soo noqo, raali noqo, laakiin alxamdulilah, ilaahu maro 11-ka qulwalahan kuu aqno, maasha Allah.
Maasha.